Fikradda dhallinyaradeyna laga dhaadhiciyo ah inuu dalku nabad yahay. Dalkaynu Muqdisho maaha bis maaha, gobol walbo oon hadda aadno meelaan tegi karno ma jirto. Aniga hadda cawada meeshaan idinkala hadlayo gobolkayga ma tegi karo, ma roogsan karo. Dalkan waa ammaan dadka laga dhaadhiciyo sida looga fuji karo horta oo Muqdisho dadka jooga kala bar dhalinyarada saddex haddii loo dhigo laba dhigaan dhihi karaa waxay aaminsan yihiin inaan nabad haysano. Nabadna ma haysano. Gobolka ugu sokeeya haddaan aadno waa nala qabsanaya. Aniga hadda gabaraan ahay, siyaasadna kuma jiro, qof shacaba gurigeeda kasoo baxdana. Gobolka aan aniga ku dhasho hooyaday aabahay joogaana ma tegi karo.
Ee xaaladda kala guurka siyaasadeed iyo xaaladda hogaamineed ee dalka, sidaan la wada socno, xilligan marka la gaaro dalka Soomaaliya waxaa ku eg muddo xileedkii ama waxaa waqti bilo ka hor dhammaaday muddo xileedkii dowladda iminka talinaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka waxaa yidhaahdeen wakhtiga waa ka dhammaaday ee hala wada hadlo. Wada hadalla wakhtiga fara badan kadib socdayna la iskuma garanin qaabka siyaasadda dalka ee aadayso. Marka dalka halkuu ku jeedaa? Xilli kala guuraa la joogaa. Warqad baa waxaa soo saaray mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin oo ay ku sheegayaan, warqadna ay uga dirayaan dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ee nabad dhalinta iyo nabad ilaalintaba u jooga in ay ka fiirsadaan xaaladdan kala guurka siyaasadeed ee lagu jiro iyo sii ambaqaadidda sii joogitaanka ciidamada dalka ay sii joogaan, in lagu saleeyo heshiis in laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka. Shirar kala duwanaa dhacay. Maraykankii, Ingiriiska ugu horreeyey, Xamaraa la fadhiistay, waa la isku mari waayey. Waxaa soo galay dalal kale oo Turkiga ugu horeeyo, iyaduna la iskuma garanin. Laba dhinacaa la kala joogaa. Dowladda Xasan Sheikhna maalin ka hor waxaa la daafuray kalfadhiga baarlamaanka oo sanadkiibaa u bilowday. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa Professor Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah PhD, agaasimaha Macadka Bariga Africa ee Nabadda iyo Dowlad Wanaagga. Waxaa sidoo kalena la jooga wasiir hore Yuusuf Xaaji Cabdi. Wasiir waxa uu kasoo ahaa Jubbaland, haddana waa xogeyaha arrimaha khayraadka iyo deegaanka xisbiga Himilo Qaran. Markii doodda ay socoto waxaan fursad u siin doonaa dhalinyarada halkaa fadhida ee joogta in aragtiyadooda iyo su-aalo waxay qabaan laisku biirsado. Ma noqon doonto su-aalo iyo dood ku kooban martida halkan fadhida ee aragtidiina aqoon-yahanada waa la tixgelinaya waana gudbinaynaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Professor Yuusuf Heersare. Professor, igu hormar. Waxaan rabaa inaan aad kuu soo dhaweeyo marka xigta xaaladda kala guurka siyaasadeed ee hogaaminta dalka la yidhi ee daqiiqad sbaceka ama isgoyska dalka hadda uu taagan yahay maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillah, Ustaad Cali iyo TV-ga Shabeelle iyo maxaa la yidhaahdaa kasoo qaybgalayaasha iyo intana daawanaysa, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Dabcan isgoyska hadda Soomaaliya ay taagan tahay, si kooban marka la qeexayo dimuqraadiyadda iyo waddan institutionadiisa oo ay shaqaynayaan, Soomaaliya waxay ka haysatay keli ah in afartii sano maree doorasho qabto. Halkaa factor iyo dimuqraadiyadda lugta kula jirta Soomaaliya. Waxaad moodaa tiibaa hadda mugdi galay. Dowladda mandatekeeda 15-kii May yuu dhammaaday iyadoo aanan sheegin ama wax la yidhaha road mapka doorashada soo socota iyo sida ay noqonayso. Marka isgoyska waa halis. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqankii dimuqraadiyadda aan ka haysano hal factorun ah oo afartii sanaba doorasho la qabto oo weliba dadban, tii baan hadda la'nahay. Marka isgoyska waddanku jooga waa kaas.
Wasiir Heer Sare, halkuu dalka taagan yahay, isgoyska la jooga maxaa kuu muuqanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Saxafi, adiga iyo martida barnaamijka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dalka iyo dibadda. Runtii doodeenna waxa waaye dood maangala oo ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaan isku fahamno isdhexgalka iyo waxa dowladnimada iyo bulshada ay tahay. Runtii taasay ka turjumaysaa isgoyska maanta la joogo. Runtii wixii hore way soo dhaaftay, isgoyska ugu khatarta badan bay maanta Soomaaliya joogtaa. Waxaana sabab u noqday isfaham waa ka dhex taagan dadkii la aaminay ee talada lagu aaminay oo dalka inay hogaamiyaan ama hogaaminta loo ma taqaannaa mas-uuliyaddooda qaaday, laguna doortay dastuur iyo qaanuun oo ka leexday wadadoodii. Waxay sababtay in isfaham waa uu dhaco oo dalku uu maanta aynan jirin doorasho saxa iyo jiha laga aado iyo direction saxa oo la qaato una jirin.
Marka isgoyska ay joogto maanta waa kii ebed ugu khatarta badnaa. Waxaa looga gudbi karana waa aragtida shacabka oo la mideeyo, because dowladnimadu waxay ka timaadaa shacbiyadda, ayadaa loogu adeegaa, shacabkaa loogu adeegaa. Marka shacabkaa ka turjumi doona, siyaasiyiintuna aragtidooda ayay ku jihayn doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Intaas markaan ka gudubna, aan toos u gudagalno. Professor, warqad baa waxaa diray Golaha Mustaqbalka dhowaan, aad dhinacba si uu u fasiray. Warqadda waxaa loo diray dowladaha ku midaysan TCCL oo ciidamadooda ay ka joogaan dalka. Heshiis siyaasadeed oo Soomaaliyeed waa in uu saldhig u noqdaa kala guur kasta oo amniya ku qornayd. Dowladdu waxay u fasirtay, mucaaradku waxay sheegeen waa in kumeel gaarkii lagu noqdaa dalka. Dhinacii kalena sibuu u fasiray. Maxaad ku tilmaami lahayd macneeba?
Bismillah. Horta markii laysku qabsado waxaa la yidhaahdo kelmad ama terminology, dowladnimada waxaa asala maxkamad dastuuri oo fasirta inay jirto. Lilasaf innagana uma jirto maxkamad dastuuri ah. Taasaa marka waxay keenaysaa marka hore dadku nin walba tafsiir gooni ah inuu ka bixiyo, dadka la rabo in lagu leexiyona lagu leexiyo. Inta badanna mainstreamka waxay wax ka dhegaystaan, wax ka maqlaan siyaasiyiinta. Marka fasiraadda kala duwan ee loo sameeyey marka laga tago, waxaan rabaa inaan aan ku dhiso tusaalooyin la mida kan hadda jiroo kale. Horta Soomaaliya yaa lagu celinaya xaaladdii transitionka ma ahayn waraaq si u qornayd. Haddaad ka akhrisa faweyli lilmusalliin, haddaad ku ekayso, waa khatar oodan sii qeexin maxaa la yidhaha cidda sida gaarka aladiina hum salaata can saahuun, aladiina hum can salaatihim saahuun, haddaad ku xidhin way kala dhiman tahay. Waraaqda mucaaradku waxay ka hadlaysay dowladda mandatekoodoo dhammaatay markay keeni weysay agenda ama qaab loola fadhiisto layskula garta doorashada soo socota, ayaa as a result waxaa ka dhashay mucaaradku iyagoo dalkana u turay oon rabin intay qoryo qaataan inay dowladda la dagaalamaan, iyo waxay keeneen waddamada sideenoo kale ah oo conflictiga uu maxaa la yidhaahdaa mar walba soo laalaabto qaabkii looga bixi lahaa. Waraaqda marka waxay ka hadlaysaa guddi kumeel gaar oo tan hadda isgoyska aan ka hadlaynay ka kaxeeya dalka, doorasho la qabto. Doorashadaa markii la qabto, nidaamka cidda ku guulaysato ku wareejisa, iyaguna mandatekooda meesha ku ekaado. Maxaa tusaalooyin? Waxaa tusaalooyin ah 93-dii dalka South Africa markii nidaamkii caddaanka uu ka baxayey, Mandelana madaxweynaha uu noqon doono, ayaa waxaa la sameeyey, maadaama ay dalka gumaysanayeen caddaanku, axsaab kaloo mucaaradna ay jireen, wax badanna laysla fahmi waayo, ayaa guddi transition ah la sameeyey. Guddigaas shaqada ugu weyn oo qabta waxay ahayd doorashu dalka qabta. Waxaa ku guuleysan doona maxaa la yidhaha Nelson Mandela. Waxaa tusaale labaada dalka Tunisia 2011-kii markii Rabiicul Carabi uu jiray, iyadana dowladdii markaa jirta oo meesha ka baxayso, mudaharaadyadii iyo mucaaradkii iyaguna dhinaca, waxaa la sameeyey guddi kumeel gaara oo isgoyskaa ka kaxeeya oo doorasho gaarsiiyey. Tusaalooyinku waa badan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Afrika markaan u nimaadno, ugub kuma aha Soomaaliya, kuma cusba. Laakiin qaabka terminologyga nimankan maamulka hadda taaganaya mandate si u dhammaa si u fasireen ayay waxay rabeen inay ceebeeyaan mucaaradka, ay dhahan waxay u ololeynayaan 2012 wixii aan ka soo baxnay kumeel gaar ah. Marka tafsiirka saxda anigu saan u arko waa guddigaas shaqadiisu mandatekiisuna ay kooban tahay. Dowladdii maadaama ay diiday waddo kastoo lagula hadlo, maxaa la yidhaahdaa, xal kastoo loo baahdo, tanaasul kastoo mucaaradku sameeyaan, waxaa ka dhiga adeegay isla markaana adeegsaday siyaasadda loo yaqaano taangiga iyo bangiga, oo micnaheedu taa hubkan anaa haysta, dhaqaalahana anaa haysta, waana socodsiinaya. Taasaa keenta marka.
Waad mahadsan tahay, wasiir heer sare. Waxaad xubin ka tahay xisbiga Himilo Qaran oo isaguna qayb gala qeybka Golaha Mustaqbalka. Guddoomiyahoodii yaa xisbigan hadda u ah musharax, mudane Sheekh Shariif. Marka ma sida loo fasirayay ahayd mise waa ka duwanayd warqaddii loo diray TCCS?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay. Horta runtii warqadda doctoorka ka hadlay, profesorka runtii oo profesor Soomaaliyeeda oo qoorta labada garab u simanaha ka hadlay. Si guudna warqadaasi waa tafaasiisheeda waa aad baa looga hadlay, ma raba inaan dib ugu noqdo. Laakiin hoggaanka markaan joogno, dal wuxuu wax ka noqdaa ama ka hormaraa developmentigiisa iyo horumarkiisa iyo infrastructurekiisa iyo siyaasadiisa iyo waxay ka horumartaa horta hoggaan. Waxaa la yidhahdaa marka hogaaminta iyo dowladnimada maxaa farqiga u dhexeeya?
Wasiir, waxaan rabaa hogaaminta iyo sheekada inaan u galno laakiin TCCS warqadda loo diray profesorka waa tafsiiriyey. Laakiin aragtida xooggan ee shacabka dowladda ay ka gadaya wuxuu yahay mucaaradkii xisbigaagu ka mid yahay kumeelgaarkii ha loo laabtaa la yidhi.
Runtii taas waxaa la dhahaa waa cii waa ka barye waaye. Dowladda maanta jirta waqtigeedu waa dhammaaday, tafsiirkeeduna sida uu waqtigeedu u dhammaado u dhammaaday. Waxa anagu aan ka hadlayna waxa waaye sidee looga gudbaa meesha la joogo oo dowladda Federaalka Soomaaliya maanta khatari dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Warqadda la diray warqad laga fakeray oo laga shaqeeyey oo ma aha in Soomaaliya dib loogu celiye, Soomaaliya in lagu hormariyo laguna qabto gacmaha faasidka ah ee dowladnimada burburinaya ayay horta warqaddaas ka turjumaysa.
Laakiin
Mana jirto qodob hadda oo adigoo saxafiya aad soo qaadan karto, qof kale oo maxaa la yidhahdaa intuu noo yimaado hadda soo qaadan karaana way iska yar tahay. Laakiin tafaasiisha ayagu iyo sida ay u dhigeen iyo explainka ay ka bixiyeen ayaa sidaas ahaa.
Xilliga Waad mahadsan tahay, wasiire.
waana qalad.
Xilliga aad kusoo beegteen oo ahayd xilligii shirkii Kambaala dowladaha ciidamadooda ku deeqay kulankoodii ay ku yeelan lahaayeen, ama cusboonaysiin ha helaan ama deeq kale ha helaan, oo waxaan ognahay Maraykanka in saanadii uu goostay. Xilligaad kusoo beegteen oo xilli adag ah, siyaaqa warqadda u qornayd oo u socotay dhan kale iyo miiskii wadahadalka Soomaaliya inaad ka gudubteen, arrintaa baa jirta la leeyahay.
Miiska Soomaaliya iyo wadahadalkiisa waxa waaye waxaa ka gudbiyey xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ka gudbiyey. Annaguna warqadda iyo maxaa la yidhaahdaa, inkastoo anigu dee aan xisbiga ka mid ahay, madashuna dee qayb un ay xisbiga madaxweynaha uu nagu hogaamiyo, annagu warqadaasi ujeedadeedu ma ahayn in dalka dib loogu celiyo, bale waxay ahayd sidee looga gudbaa meesha hadda la joogo. Waxaana looga gudbi karaa in la helo guddi kumeel gaara oo arrintan manage gareeya, xaaladana jiha u yeela. Taasaan anagu warqadda ka wadnay. Ma jirto arrinta Kambala marka. Arrinta Kambala runtii arrinta ciidamada waa Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Ammaanka Soomaaliya ciidankan mas'uulka ahayeen. Soomaaliya waxay u joogeen inay ilaaliyaan ammaanka. Dhaqaalahooda iyo in Maraykanku dhaqaale goosanayo iyo in beesha caalamka dhaqaale goosanayso sabab baa keentay. Sababta keentayna waxa waaye dadka mas'uulka ka ahaa waddanka waqtiga la soo dhaafay oo hadda ay farahooda ka baxday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u laabanayaa Professor Anwar. Mudane, shirkii Kambaala qaybtii ugu dambeysay ee shir madaxeedka ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo fadhiya, war-saxaafadeedkii marka la akhrinayo waxaa lagu soo daray qodobkii ay mucaarad ka jeediyeen, oo waxaa lagu yidhi waa in Soomaaliya xaaladda kala guurka ee hadda ku jirta siyaasadeed waa in laga heshiiyaa haddii la rabo marin in loo sameeyo ama dib u cusboonaysiin ciidamadan hadda ka jooga waddamada ay ka joogaan. Hadalkii madaxweynaha waa tii uu ka caroodayo mikrofoonka qaatay. Marka diblomaasiyad ahaan sidee kuu muuqanaysa in shirkaa jaraa-id lagu soo daro qodobka ay soo jeediyeen golaha mustaqbalka?
Horta waxaa muhiima oo daawada muuqaalka wadamadan, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada u yabahay Soomaaliya 20kii sano u dambeysana joogay. Marka hore waxay ku yimaadeen codsi dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay ay gudbisay. Duruufihii loogu yeerayna weli waa jiraan, cabsida amniga ay ka mid tahay. Dowlad majuwar ah oo ummaddaa u turayso markuu xilkeeda dhammaadana aan khatar gelinin in la helaa ka mid ah ujeedooyinka loo sameeyey. Dhammaan qodobada waa valid weli. Dowlad, maxaa la yidhaha, mandatekeeda markuu dhammaaday haddana aan ogolayn sabab looga bixi karo duruufaha markaa jirana ma jirto. Tan shirka marka Carabta waxay dhahaan "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraaruhu." Yacni qodobka in lagu soo daro waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey waxyaabaha la yidhi internal politicska, arrimaha siyaasadda Soomaaliya ha loo daayo. Haddii siyaasadda laguu daayo waad rabto ciidankana in laguu soo fasaxo, haddii siyaasaddaa mar walba waxay u tahay asal inaad qayb qaadatid qaybna aad diidid Sax ma ah. Position madaxweynuhu marka uu joogay uu awooddaa ku dhigi karana ma jirin, oo waxay la mid tahay aabbo ciyaalkiisa iyo reerkiisa ku fashilmay oo laga qabanayo oo kala wey. Ilmihii buu biilan waayey, gurigii buu dhaqan waayey, ummadda iyo maxkamadaha iyo systemka jiro marka inay ka qabtaan oo aabba khariban loo arko sharcigaa banaynaya.
Laakiin professor, waxaa jirtay in madaxweynaha Uganda uu qaatay microfoonka, raaligelinna uu bixiyey, qodobka in laga saarana la faray. Marka qadiyadda Soomaali ka dhexaysa ee siyaasiyiinta kursiga kala ridanaysa in miiska la geeyo Kambala, arrinta Soomaaliya oo dhan ay wejixumo ka tilmaamaysa, madaxweynahana waa difaacay, miyaynan ahayn?
Tafsiiraadka dabcan ee dowladda yaa bixinaysa, laakiin sida saxda waxay tahay isla madaxweynaha hadda waqti isagu dhammaaday 5 sano ka hor mucaaradka markuu ahaa dowladdii hore waxyaabaha uu ku gilgili jiray waxay ka mid ahayd: war talada maanta halkan hadday ka tagto yaan Kambaaliya meel kale laga raadinin. Horta waa isla isagii. Yaa marka stupid ah? Waxaa fahmi la dadka ay maamulayaan oo garan la oo dhihi la: war waxaan shalay baad lahayd adigaana gaadhsiinaya. Dowladdana waan kuu sheego, siyaasadda waxay isticmaalaysaa taangiga iyo bangiga la yidhaahdo. Qoryihii iyo hubka iyadaa haysata, dhaqaalihii iyadaa haysato. Noo kala baxa waxa weeyaan anaa dadkan meeshan ku haysane, idinku bannaankaa jooga. Wax shaqaynayana ma ah. Waa midda keenta marka ciidankii logistic-gii in laga gooyo. Dalal badan oo kaalmeynaya oo Maraykanku ugu horreeyena si public ay u sheegeen. Waxaa tusaalihii u dambeeya hadda aan soo qaadan karnaa saraakiil badan iyo xildhibaano Maraykan Amerikaana yaa waxay tageen maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagoo heshiise amni iyo mid kale la socday. Sababta ka dhalanaysa waxay tahay siyaasadda loo yaqaano dual policy, oo ah state-yadana in lala falgalo, dowladda dhexena lala falgalo. Yaa marka national shame-ka yaa abuura sidaa? Isla dowladda abuurta. Haddii dowladdu marka tanaasulaad samayn lahayd, la fadhiisan lahayd mucaaradka, fadhigan ka hadlayna waa mid sax ah. Mid in laysku sawiro oo madaxweynihii oo la kulmay la dhaho micno ma sameynaynin. Waxyaabaha national issues-ka, guddiga doorashada laisku hayay, waxaa laisku hayay xisbigan hadda JSP oo qaabka u shaqaynaya tahay single constituency wax la yidhaah. Tigidka xisbiga halkan kuu jari waxaa lagu magacaabay Galmudug. Dabaaldeg iyo waxaad iska bilaabi, heesaad iska bilaabi. Waxay ka dhacday, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed, hadda waxay ka socotaa Galmudug, inta kalena dhegtaa u taagan. Siyaasadda noocaasa marka haddaan qori haddii la qaatana way ka dhib badan tahay. Tan marka waa akhafu dararayn in la yidhaahdo: war idinkaas Soomaaliya muddadaa amni ahaan, dhaqaale ahaan taageeraya, annagii waa isku fillaan weyn, ceebtanadii bannaankay taalaa, na kala dhex gala wey. Ee ma aha siyaadadii iyo, maxaa la yidhahdaa, qabkii Soomaaliya in la ceebaynayo ma aha. Waana sida layman-ka ay dowladda ugu fasirtay arrintaas.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan Telefishinka Shabeelle, dooda Garnaqsi oo xaaladda kala guurka siyaasadeed iyo hogaaminta dalka. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada hortana fadhisana waxaan fursad u siin doonaa in mikrofoonka loo geeyo, aragtiyadooda iyo su-aalahoodana ay weydiiyaan. Mudane Wasiir Yuusuf, haddaan kuu soo noqdo, haddii halkan la kala joogo, kulamadii wadahadalada marar fara badan ay dhaceen, iyadoo oo beesha caalamka ay fadhido, iyadoo Soomaaliya keliya ay tahay, maxaa qorshe ah oo tallaabo tan xigta ah? Dowladdu go-aankeeda waa cad yahayo, nagalama hadli karo wax ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, nagalama hadli karo wax ku saabsan guddiga doorashadii. Koonfur Galbeed waa qabsoontay, tii Galmudug ah hadda miiska saaran ee lagu dhawaaqay aqlabiyadii JSP inuu helay madaxtinimadii dhiman tahay. Hirshabeella ku xigta. Go-aankeeda waa cad yahay. Warqad inaad soo saartaan oo tidhaahdaan hanagala dhex galo maahee, maxaa xiga?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan damaca dowladda iyo dadka waqtigooda uu dhammaaday hogaamiya dowladnimada maanta jirta, runtii waa damac shaksiya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo prime ministerka xukuumadda ayaa horta damaca iska leh. In dowladnimada Soomaaliyana waa dowladnimo jilicsan. Waxaa lagu soo daalayay muddo fog runtii, maalinba meel baa la keenayay, marxalado kala duwan iyo waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Qeyb bay ka ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, dadkii dhibta ay ku dhacday. Waa daljoog, laakiin damac qariban baa galay. Maadaama uu damac qariban galay, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay gacmaha qabtaan. Annaga tusaaloo kale hogaaminta dalkan hadda diyaar u nahay, inaan dalkan hogaamino ayaan diyaar u nahay. Tusaale, anuu madaxweynaha aan dhisay oo kale waa la yaqaanaa, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wey.
Wuxuu ka soo gudbiyey dalkan marxalado kala duwan oo aan naqaano. Kasoo bilow 2006kii, marxaladii waddanka ka jirtay waa la yaqaanaa. Markii uu madaxweynaha ka noqday dalka ilaa iyo marka uu xilka wareejinayay, qof walba geed iyo guriba ugu tagayay. Markuu waddanka nabadeeyey kadib, qof walba geed iyo guri ugu tagayay. Hogaaminta wanaagsanna sidaasaa laga rabaa. Xasan waa joogay, ninkii xilka ku wareejiyey wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Sifihii loogu wareejiyey iyo wanaaggii loogu wareejiyey wuu ogaa. Dowladnimada Soomaaliya yacni stepskay soo martay iyo situationkay soo martay wuu ogaa. Maanta wuxuu waxa u samaynayo ogaan la-aan maaha, laakiin waxaa galay damac xun oo aada u qariban. Waa looga digay, waa lala hadlay, mar walbaa laga wacyigeliyaa. Sideedana ummadda Soomaaliyeed ayadaa iskale dowladnimada, qarankan ayadaa leh. Shaqsi damaciisu inuu isagu iska samaystuu meel marsado, dadka Soomaaliyeed bay ka suuroobaysaa. Inuu marsan waayo oo ayagu ay istaakul u dhigaan oo isbaaro u dhigaan oo ay dhahaan waa diidnayna, dadka Soomaaliyeed ay ka suuroobaysaa.
Eedda Waxay eedda haye.
Waxaan rabnaa marka dadku inay fahmaan hogaaminta iyo dowladnimada. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa looga baahan yahay, wuxuu leeyahay waajibaad wax laga fili karo iyo wax looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay nabadayn, waxaa looga baahan yahay horumar, waxaa looga baahan yahay horumarinta dowladnimada iyo dadka, educationka, healthiga, securityga, waxaasoo dhan.
Waa sax.
Iyo inayna dhicin. Horta hogaamiyuhu inuu leeyahay integrity, inuu daacad yahay marka hore. Marka hore 2022 annagu waxaan dooranay oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanadii aan hadda ka hor idhi inay ay dib u istaakfurlaystaan waaye, in ay doorteen gacantooda waxay ku doorteen waaye wax mataqaanaa maanta dalka qaribaadiisu ay dul joogto.
Waa saas. Waay wasiir, waxaan rabaa waxay tahay, adiga waxaad sheegtay in aad dhisayso, waana caddahay dee xisbigaad xubin ka tahay.
Absolutely. Yani waxaan faahfaahinayay hoggaankan faahfaahinayay.
Waa saas. Idinka dhab ma aha wadahadallada. Keliya waxaad rabteen dowladda inaad wakhtiga ka ridaan, 15 May lasoo gaaro, waxaan heshiis lagu ahayn 15 May lagu soo gaaro, waana dhacday. Doorasho qof iyo codkii madaxweynaha uu waday, dastuurkii meelmarintiisii ama dhammaystirkiisii, hanaankii kala duwanaa iyo guddiyadii, wixii oo dhan aad ka soo horjeedeen, tiina waa dhici weyday. Wax heshiis lagu yahayna cidday ka socon weysay waa idinka garabka mucaaradka ah. Dowladda warkeeda waa caddaa oo qof iyo codaan ka shaqeynaya, dastuurkaana mandatean u leeyahay inaan u campaign gareeyo, baarlamaanka ay dhammaystiraan, qabyo tiraan, madaxweynaha intaasuu ahaa. Marka cidda heerka isgoyska Soomaaliya hadda ay taagan tahay soo istaajisay, mudane wasiir, waa idinka, miyaanan ahayn?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa fahamkaaga ayaa dadka u gudbin kartaa, laakiin waxaan kaala talinaya marka aad No, no, no.
Fahamkaygana kama hadlina, waa sida guud ee waaqica hadda.
Marka aad wax gudbinayso, waxaa la rabaa waxa waaqaca jira iyo sida ay waxyiin inaan wax u gudbino. Annagu raalli kama nihin in dalka la burburiyo, raalli kama nihin in dowladnimada la burburiyo, raalli kama nihin in dib loo noqdo, bal ee waxaan rabnaa in hore loo socdo, dalkaa la dhiso, dowladnimadiisa la dhiso, dadka la dhiso. Raalli kama noqon karno. Tusaale oo kale, anigu haddii xisbigayga iyo hoggaanka waa dadkii dalkan wax ka soo dhisay, waqti badan soo geliyey, juhdi badan ee mataqaanaa ku soo bixiyey, suuragal ma noqonaysa marka inuu dib u celiyo. Hadalkaaga taasaa obstacle ku noqonaysa, uuna ka gudbi karin.
Sheekh Shariifaad ka hadlaydaa.
Annagu marka waxaan rabnaa, waa isku mid baan nahay. Waxaan rabnaa marka halka aan maanta joogno sifaha looga gudbi karo waxa waaye wada hadal, in la wada hadlo, la wada fariisto, geed fadhi la isu noqdo, la yidhaahdo war dalkan dib uma celin karnee, shaksi aragtidiisana ma yeeli karnee, wadar loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin aan ku fulino.
Professor, waxaa noo jooga Anwar oo dhexdhexaadin u ah ama labada dhinacba hadda ay u muuqanayso.
Halkaasay joogtaa. Mahadsantahay.
Mudana, wadahadaladii waa tii lagu kala kacay ee waqtiyo badanna la isku mari waayey, waa tii ay gaartay hadda TCSS in loo TCCS in loo gudbiyo warqadii. Marka yay tahay inay soo kala dhex gasho dowladda iyo garabaha mucaaradka ee ku loolamaya siyaasadda?
Dabcan horta fashilkan ku yimaaday labada garabba ay ku heshiin waayeen waa fashil horta ay wada leeyihiin. Mucaaradku kama madhna. Inta badanna siyaasadahoodu waa waxa loo yaqaana reactive. Dowladda waxay dhahday yay lacnadaan iyagoo aan keenaynin badiil looga baxo. Marka eedda dhinac bay ka leeyihiin, qaybsanaantooda iyo magacyadan kala duwan iyo oo hadda warqaddii ugu dambeysay xitaa qaybo ka mid ah Yaa ka baxay, waana tafsiiraadka iyo waxa la yidhaahdo infrastructureka ay ku dhisan yihiin yaa wax badan ka khaldan yihiin, oo taa waa mid guud. Yaa soo kala dhexgelayo? Already sanadii markii u dambeeyey waxaa laga wada hadlayay doorasho laysla ogol yahay ee qaabkii looga bixi lahaa. Dabcan dowladdii dhowr maroo wada hadal qayb bay ka ahayd, laakiin daacad kama ahayn, oo inayna daacad kahayn waxaa keenayso guddi laysla ogol yahay doorasho lama samaynin, dowladda iyadaa samaysatay. Labo, mucaaradku aragtiyada ay soo gudbinayeen oo wada hadalka u noqon lahaa lafdhabar, sida geedi socodka dastuurka, wuxuu soo bilowday 2012 Augosto. Dowladdu hadda si unilateral oo keligood ah iyo wax uga bedeleen. Kelimadan marka inta badan lagu soo celceliyo oo la rabo caalamka in looga farxiyo oo doorashada qof iyo codka, waa kelimatulxaqi yuriidu biha albaatil. Saa markii loo sharxo way qurux badan tahay, oo qof iyo cod in la helo dalkan waxaa ugu dambeysay 1967. Dadka dhan way u helayiin, way u baahan yihiin, laakiin kayfiyada weeye, qaabkee loo qabanaya.
Dadkana daawanaya waxaa la isweydiinayaa, doctore, wixii ka dhacay deegaanada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Gaalkacyo iyo deegaanadii kala lahaa, wixii ka dhacay dhowr iyo tobanka degme ee Koonfur Galbeed ee waayeelada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dhalinyarada iyo haweenkii, ardadii kaararka codadka inay qaataan oo saf galaan oo aroortii lasoo kalaho oo codkaygaan ku ciilbaxaya uu dhaho, ma waxunbaa?
Waa tii haddaan ka hadlayna, qaabka loo sharxay loo gudbiyay ku xiran tahay processka. Dadku inay helaan xorriyad ay wax ku doortaan waa waxay dad Soomaaliya o dhan ay wada sugayso. Laakiin tusaalooyinka aad soo qaadatay haddaan ana dhinac kale kaa tuso, Koonfur Galbeed dowladdu waxay u rartay nin guddoomiye baarlamaan ah oo isagoon iska casilna xilkii guddoomiyenimada tigidka la siiyey 5000, 10,000 oo kaar la siiyey, simkaar, sida Cabdiraxmaan Shakuur oo kale uu in badan ka dhawaajiyey, kaararka iyagoo ay qoranayaan, dadkii kaleo dhanna laga xirxiray, mid la caydhsaday, mid maxaa la yidhaahdaa been abuur lagu sameeyey. Iyadoo hoolkan codadka la tirinayo ayuu Shariif Xasan iyo mucaaradkii kale bannaanka shir jaraa'id ku qabanayay, iyagoo durayay habsami u socodka doorashada iyo dowladda faragelinta ay ku haysay. Maxaa ka dhashay? Shayga waxaa la fiiriya inuu fiican yahay, resultiga ka dhashaan fiirno. Waxaa ka dhashay dowlad baa marka hore meesha ka jirta. Aragti ahaan Villa Soomaaliya way ku kala aragti duwanaayeen. Intii wada hadal iyo is-afgarad lagu dhammayn lahaa, muddo ku dhowaad 10 beri baa ciidan intii laga dira Xamar, oo weliba niman xildhibaano ah, saraakiil ay ka mid yihiin, oo energyga ka muuqda anigu waan ku sifeeyey naadi jambiyonka qaadoo kale, farxadda iyo qaabka u dabaaldegayaan kaanamaa dal kale ay furanayaan. Magaaladii yareyd ee amnigeeda dhowr labaatankii sane ee ugu dambeysay iyo amni darro ka abuureen. Horta waa resultigii ka dhashay. Middan Galmudug hadda socoto, madaxweyne joogay baa waxaa lagu qasbay. Dowladdu mar walba waxaa la yidhaahdaa saddex stage ayaa haddii la rabo xaalad qofka in lagu qanciyo. Waxaa la yidhahdaa number one, wada hadal in lagu saaro, la yidhahda waxaya waxa qofkan uu sidaa ogola, manipulation oo lacag in la isticmaalo, maxaa meelo kale laga soo galo, Soomaalidana qabiilka u dheero, iyaguna waa albaab kaloo ku furan. Qodobka saddexaadna waxay si awood in meesha looga saaro. Madaxweyne Qoorqoor markuu arkay siyaasadda dowladda oo ah haddaan tooda la yeelin qabaa'ilka iyo deegaanka in la isku diro, yuu tanaasulay. Meeshii marka ay ka dhici lahayd, qodobka aan u soo laabanaya waxay tahay maamada codka dhiibanaysay wiilka soo baxaya waa aragti fiican, laakiin haykalka koraa ayaa nijaas ah. Hal qof baa loo xidhay doorashadii, murashaxiintii kale mucaaradka intaan la gaarin, kuwii xisbiga internal democracy oo xisbiga laftirkiisa inay xorriyad helaan iska dhex doortaan waa loo diiday. Weliba kaftan baa lagu daraayo, Soomaalida waxay dhahan waa lais yaqaanaa ninka hadda meesha loo wado. Waxaa la yidhi madaxweynaha nin ganacsadu ahaa, howlo badan buu kala shaqaynayey, marka lacagihii howluhu kala shaqeeyey qaab lagu abaalmariyaa la waayey, marka deyntaa la iskaga bixiyey Galmudug. Aragti noocaasaa socotay.
Waayo, waa warka suuqa hadda yaalla, xaqiiqadiisana annaga ka Shabeel ahaan ma xaqiijin karo. Waxaan rabaa, maadaama waktiga saacad aan ugu talagalnay, inaan wada qaybsanno aragtida oo dhalinyarada halkaa fadhida oo aqoon-yahanada ah, jaamiciyiinta, aragtidoodu aad bay muhiim inoogu tahay. Aragti iyo su-aal qofkii qababa waxaan siinayaa dhalinyarada, kadibna waxaan kusoo laaban doonaa Professor Anwar iyo Wasiir Yuusuf Heer Sare. Wiilka dhexda ku jira uga horeeya, ninkaa kale ee koofida xidha ku xiga, ninkaa saddexa, ninka afar ah. Microfoonka waxaad iigu geysaa halkaa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan dooda Garnaqsi oo idinkaga imaanaysa hoolka weyn ee Shabeelle oo aan kugu gorfaynayno isgoyska la taagan yahay ee kala guurka siyaasadeed.
Iyo xaaladda hogaamineed ee dalka. Waxaana la jooga mudane Professor Anwar iyo weliba Wasiir Yuusuf Heer Sare. Ma inuu istaaga ayay noqonaysaa mise ha kor u istaag? Magacaaga iyo haddii aragti ama su-aal aad qabtana hore uga soco.
Ugu horeyn aadaan u salaamayaa wasiirka iyo profesorka, adigana werigaada ku salaamaya iyo bacda Shabelle TV. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xareed. Waxaan qabaa su-aal ah in aan weydiina aan rabo wasiirka. Wasiir, haddaad tihiin dhankiina mucaaradka, ma jirtaa hal arrin oo aad qirsan tihiin inay dowladda hadda jirta ay ku guuleysatay, mise wax macnaha wax kasta macnaha waa diidan tihiin? Su-aasheeda koowaad waa midaas. Su-aasheeda labaad aan rabo inaan weydiiyo, macnaha sidee shacabka ugu qancinaysaan macnaha inaad ka wanaagsan tihiin dowladda hadda jirta, haddii aad maarkino dee aan ka ahayn dhaliil keliya? Su-aasheeda labaad aan qabo taas waaye. Mid saddexaad aan kusoo koobi doono, shacabka ma u baahan yihiin mucaarad wax dhaliila oo keliya, mise mucaarad soo bandhiga xalal la taaban karo? Macnaha idinkoo keebaad tihiin?
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Xareed, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaa hore ha loo keeno oo qofka labaad ahaa oo su-aasha markaa isaga iyo aragtidiisaba soo bandhigaya. Cabdiraxmaan Xareed saddex su-aal oo isku sidkan ayuu markaa soo bandhigay. Mudane, kor u istaago, aadna u soo dhawow, su-aal iyo aragtina soo koob, waxaad hayso aan wada qaybsanno.
Aad baad umahadsan tahay wariya. Horta marka koowaad ku salaamay adiga, dhammaan aqoon-yahanada kasoo qayb galay, wasiirka iyo doctoorka asagana waa salaamay. Su-aasha koowaad ani qabo waxaa waaye, haddii madaxweynaha dalka jooga uusan sifo sharciga ku joogin, yaa mudan ama yaa awood u leh inuu gacanta ka qabto oo dhihi karo?
Magacaaga ku celi.
Magacaygu waa Yaxya Cabdi Maxamuud oo ka socda bahda waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ah. Su-aasheedu waxaa waaye, haddii madaxweynaha dalka ka talinaya hadda uusan sifo sharciga ku joogin, yaa awood u leh inuu gacanta ka qabto oo dhaho sifada aad ku joogto sharci ma aha?
Idinka hadalkiina mucaaradka waa laga daala.
Markii mucaaradka laga hadlayo.
Yaxya, waad mahadsan. Mid labaad maad ku darsanaysaa?
Su-aasha labaad aan qabo waxaa waaye, haddii dabcan aniga bahda waxbarashadan ka socdaa, waan ku faraxsanahay in horta dalku uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, laakiin haddii aad dee hami leedahay inaad tartanto aad rabto ee aad og tahayba ninkaa la tartamaysa in uu dooran yahay, doorashadaas maxaa lagu magacaabi karaa? Tusaale yar haddaa hadalkaa aan jilciyo, masalan haddii aniga rabo inaan noqdo madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha dalka hadda ka talinayana uu kaarka qof siiyey, dabcan waa ogahayna ninkaas la siiyey inuu soo baxayo, uu dabaaldegay ama heese samaystay, sidee doorashadaas loo dhihi karaa doorasho qof iyo cod ah waaye?
Yaxyow, aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Waa su-aal kusoo koowaad.
Waad mahadsan tahay. Wiilasha su-aalaha aan israacsanno, Cabdiraxmaan Xareed iyo Yaxyaan aragnay. Qeybta safka saddexaad hal mar noogu gudbiya, saddex qof ama afar qof aan israacinaynaa, horaan uga soconaynaa. Tiimka gadaal nagaga soo biiray ee hoolka kusoo dhowaada, dadka daawadayaasha hadda soo qabsada live-kana Shabeelle TV kusoo dhowaada dooda Garnaqsi. Soo dhawow mudane.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Maxamed Xasan, waxaana ka socdaa Madasha Xidigaha Caasimadda. Guddoomiyeed maadaaman ahay, waxaa rabaa inaan laba su-aal weydiiyo. Midda koowaad waxay tahay, waxaa la leeyahay qof iyo cod waddanka laga dhigaa ama dadka waxay u dooranayaan qof iyo cod. Muxuu qof iyo cod inaan wax doorto waa jecla. Mucaaradka inay iska qabsi sameeyaan iyo dowladdu waxaa sababteeda leh ma lahan golihii sare ama maxkamadda ma laha. Sidee marka qof iyo cod loo dhigi karaa? Waxaa weydiinaya Ustaad Anwar.
Su-aasha macadda. Anwar, hay ku hal mar ku celi.
Qof iyo cod in la dhigaa loo baahan yahay, haddana maxkamaddii garta kala qaadaysa ma jirtee, sidee loo qaban karaa qof iyo cod?
Haddii doorashadii dhacdo oo la isqabsado, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee
Ma jira, sidee marka loo qaban karaa qof iyo cod?
Mafhuum. Mid kale.
Midda labaad waxay tahay, maadaama dhalinyarada caasimadda aan hogaamiye u ah, waxaa rabaa qaabka dowladnimada ugu faa'iidaysan karno ama siyaasadda inuu nala wadaago, adoo mahadsan.
Dhalinyarada ayaad mas-uul ka tahay?
Madasha Xidigaha Caasimadda.
Ha.
Waa mahadsantahay.
Wiilkaa kugu xiga aan raaciyo intaanaan ku ekeenayaa, mar labaadna waan soo celin doonaa. Magacaaga ku bilow, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiirka iyo agaasimaha waa idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaxye Sankuus. Waxaa ka mid ahay baxda ha Yaxye Sankuus. Waxaa ka mid ahay bahda waxbarashada. Su-aasheedu waxay tahay, hadda Soomaaliya waxaa ka bilowday doorasho qof iyo cod ah. Koonfur Galbeed bay ka dhacday, sidoo kalena haddana waxay ka socotaa Galmudug.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira xisbiyo markaa tartamayo, uu ka mid yahay intaa aragna, waxaa ka mid yahay xisbiga Tawfiiq iyo waxaa aragnaa xisbi kale oo ay dhahayaan GSP. Labada xisbi unbaa aragnaa. Marka maxaa lagu tilmaami karaa xisbiyada GSP garanayo madaxweynaha wato, laakiin kuwa kaloo maxay ahayday oo Tawfiiq iyo Sincad iyo kuwa dhahayaan baa jira. Marka waxay kasoo tartameen Galmudug, waxay kasoo tartameen Koonfur Galbeed, haddana waxay ka tartamayaan Galmudug. Marka xisbiyada maxaa lagu tilmaami karaa? Ma la dhihi karaa malxiis bay u yihiin xisbiga JSP, mise waa xisbiyo si daacada u tartamayo, maxay ahayd, ka madax bannaan xisbiga JSP iyo madaxweynaha?
Waay.
Su-aasheeda kale waxay tahay, 2021-ka xilligan oo kale Soomaaliya doorasha ka jirtay, isqabsina waa jire. Waxyaalihii ugu hadalladii ugu waaweyn oo la adeegsan jiray waxay ahayd in la dhaho 1991 baa loo laabanayaa, maxay ahayd, dalkii nin baa afgembiyey, nin baa haysto. Hadda mucaaradka waxay kusoo ekaadeen keliya inay dhahaan dowladdii waqtigeedu dhammaaday, madaxweyneedkeedu dhammaaday keliya. Meel walba u tagtid, nin walba wuxuu ku hayaa oo mucaaradda madaxweynaha hadda waqtigiisu u dhammaaday, madaxweynaha hadda ma jiro wax boota ah ama wax maxay ahayd cagajugleyn ah oo madaxweynaha loo sameynayo. Marka maxay ku kala duwan tahay doorashadii 21-ka oo markaa maxay ahayd garbaha la haystay oo laisla dagaalamayay iyo midda hadda jirto jawigeeda oo iyadana degan yahay? Marka aad baa umahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay, Yaxye. Waa usoo laabanaya dhalinyarada. Qof kastoo aragti keliya, su-aal ma ahane. Isgoyska hadda la taagan yahay, kala guurka siyaasadeed iyo xaaladda hogaamineed ee dalka, sanadka dheeriga ee dowladda ay qaadatay, kala fadhiga cusub ee baarlamaanka ee furmay, diidada mucaaradka garbahooda ay diidan yihiin, dowladihii Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu horreeyeen ee Turkiga u calwaayay inay wada hadashiyaan ama wax la wada ogol yahay ay ka soo saaraan garbihii oo bannaanka ka taagan. Aragtiyadiina, maadaama siyaasadda iyo cilmiga aad barataan jaamacadahana, waan soo dhaweynaya. Aan professor aan ka hormariyo Yuusuf Wasiir, bal kusoo dhowow su-aashii ugu horreysay ee Yaxye e maxaad idinka kaga wanaagsan tihiin oo hal iyo laba ah dowladda hadda jirta, iyo waxaad raacsataa ma maxaad noo sheegi kartaa dowladdan oo ay ku tillaabsatay oo wanaag ah?
Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Xareed.
Cabdiraxmaan Xareed runtii waa nin dhalinyaraha runtii wanaagsan, fakar wanaagsanna qaba. Cabdiraxmaan oo su-aashaada ugu horeysa ee ah maxaa la yidhahdaa, ma jirtaa hal arrin oo aad u qirsan tihiin dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday inaad yacni ay yacni hagaajisay ama ku wanaagsan tahay? Haa, way jirtaa. Waxay ku wanaagsan tahay, waxay yacni ku guulaysatay inay dalka kala qaybiso, waxay ku guulaysatay inay dadka kala geyso, waxay ku guulaysatay inay ummadda Soomaaliyeed kala irdhayso, waxay ku guulaysatay, ma la tirin karaba waxay ku guulaysatayba, dib u celinta hanaanka dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xornimada, maxaa la yidhaahdaa, xoriyatul qowlka, waxaasoo dhan bay ku guulaysatay inay dib u celiso. Ikaadi.
Maxaa wanaaga? Su-aasha waxay ahayd negativeka maanta o dhan aad ka hadlaysay.
Waxaan rabnaa- No, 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 no.
Hal iyo labo.
Maya.
Waxbarashadii, ciidamadii, amniga caasimadda oo hadda aad meel walba marayso, bal wax ka sheeg.
Fiiri. uma Arki karo ninka hooyada maskiinka ah oo 90 jirka ah cagafta intuu qaatay guriga ku damiyey waxbay ku guulaysata ma dhihi karo. Yacni qayimkayga iyo dadnimadayda ima siin karto inaan eraahdo, ima siin karo qayimkayga iyo dadnimadayda iyo sharafkayga ima siin karo in aan idhaahdo qof xoriyatul qowl halkaa taagan oo dowladdii dhaliil ama aragti ku dhaliilaya intaan qabtaan xiraya, 3 sanaan ku xukumaya, hooyo ilmo yar naas nuujinaysa.
Sootaa adiga hadda xuriyatul qowl ku hadlayso hulkan aad timid, Yuusuf.
Waxaan rabaa ii Ii kaadi.
Hadda soo adiga si xor ah uma hadlaysid.
Ii kaadi, anu staff aan wataa, dhegeyso.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, waxaa la rabaa in mataqaana moogta waaqican ka hadlaynaa, moogta annagu hooyo nin dhibaya, nin qaanuunkii dalka iyo shuruucdii dalka u taallay ma dhihi karnaba waxba ku guulaystay.
Hore uga soco su-aasha, ma u haysid waayo.
Ma uma hayno.
Hore uga
Wuxuu ku guulaystay mar. Su-aashii kale waxay ahayd baan u malaynayaa, maxaad soo siyaadinaysaan?
Haddaad timaadaan, maxaad kaga duwanaanaysaan?
Maxaad soo siyaadinaysaan? Tusaaloo kale, aniga hadda xisbiga aan ka midka ahay oo Himilo Qaranaan lahaa, hogaamiyihiisoo kale waa Shariif Sheekh Axmed waaye. 2006ki Cabdiraxmaan waxaa u malaynayaa 5 sanuu jiray ama 10 sanuu jiray, aada umuusan aqoonin. 10 sanaa jirtay exactly, waa qiyaas 10 sano. Marxaladii dalka markaas ay joogtay inta uu ka ogaan karo way iska yar tahay. Hogaamiyaha xisbigeenna oo ama xisbiga hogaamiye Shariif Sheekh Axmed Marxaladda uu dalka ka soo saaray waxay ahayd inuusan guri guri kale dab u doonan karin. Hogaamiye kooxeedyo waddanka haysta, aragti qaldan haysta, xoog ku jooga, nin walba ninkuu ka adag yahay maquuninaya. Waxaa jira xataa dad hadda xildhibaanada ka mid a ama senatarada ka mid a, ninkii 100 suug leh, 101, 100 suugaan leeyahay, ninkii 101 suug leh ayaa aniga i xukumaya, ii talinaya. Sidaasaa la maraya. Marxaladaasuu ka soo saaray wax la taaban karo oo tangible ah waay. Waxaan rabnaa marka annaga haddii aan nimaano ammaanka, ammaanada dalku waxaa u muhiimsan hogaamiyaha, waxaa ka muhiimsan horta intuu ka yimid. Waa nin ahludiina hogaamiyahan wadno, waa nin wax badan horey usoo qabtay, haddana la tuhmaayo, lagu tuhmaayo wanaag. Annagu sideedaba dad muslimiin aan nahay, waxaan leenahay shuruudo meelo aanan dhaafi karinaa jirta. Inaan wax dhacno, wax boobno, tuuganimo samayno kale tusaale, waxaa naga celinaya arkaaniyan diinaan celinaysa, suuragal nagama.
Ahe, waa saas.
Marka haddii aan imaano, Cabdiraxmaanow, barwaaqaa la aadayaa, good infrastructure la aadayaa, good security baa la aadayaa. Gaarigaaga intaad halkan ka qaadato meeshii awowga uu ku dhashay baadiye inaad nabad ku tagtaan anagu ballan qaadayna.
Hadda laftirkeeda amniga isbeddel baa jiro oo Waad mahadsantahay.
Waxba kama jiraan. Waa abnul xayawaan baa la
Waad mahadsan tahay. Waxaana qiyaasayaa su-aashii Cabdiraxmaan Xareed in xisbiga wadaadkan u hadlaya wasiirka ma ahane, mucaaradka si guudna aad u hadlayday, qaybaha kalena kolley aragtidiisay la qabaan. Professor Anwar, bal soo dhowow. Waxaad ka hormartaa su-aashii ahayd Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki iyo Midowda Yurub iyo AUSSOM, ciidamada wadamada ay ka joogeen, wixii oo dhan waa soo farageliyeen arrimihii siyaasadda. Mucaaradkii laftiisa banaanka usoo baxaya, banaanbaxna waa iclaamiyeen oo xabad baa dhacday oo dad baa dhintay. Wixii oo dhan dhagaha la istiray. Hal sanaa xoog lagu qaatay, bishii saddexaada hadda socota. Daraad madaxweynihii baarlamaankuu furay. Su-aashii ninkaa ka timid waxay ahayd: yaa madaxweynaha gacanta qabanaya oo filada ka soo bixinaya, u caqli celinaya?
Bismillah. Dabcan waa su-aal critical ah. Tafsiirka saxda ah oo qofka Soomaaliga ku programsan waxay tahay inta badan si xoog in wax lagu qaban karo. Cid hadda madaxweynaha intay meesha ugu gasho ka soo saaraysa ana hadda iima muuqato. Mucaaradku marka iyagoo ka fikirayay tallaabada dowladda ugu talagashay waxay ahayd sabab kastay waxeeda ku haysan karta inay ku haysato. Marka intii awood kale lagala hor imaan lahaa in ciddii biilaysa reerka loo qayla dhaamiyo, anu waxaan isleeyahay waa akhafu dararay oo weli ilbaxnimaa jirta. Haddii waraaqo iyo dalab uu jiro, ilbaxnimaa jirto. Arrinta la xiriirtay su-aashii haddaana khaldanayn ahayd, yaa fasiraya oo maxaa la yidhahdaa Maxkamaddii dastuuriga haddayna jirin.
Maxkamaddii hadday maqan tahay.
Dabcan dowladnimada Soomaaliya hadda wixii Carte ka dambeeyey ee rubac qarniga ahaa, cilladda ugu weyni jirta waxay ahayd maxkamadda dastuuriga inaan la samayn. Mana ahayn wax by accident ah, ma ahayn by default. Way ku talagaleen madaxweyne kasta inuusan samaynin, waayo marka mucaarad intaan la gaarinba saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay oo sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka hadday isqabsadaan, cidda maxaa la yidhahdaa back upka ee fasiraysa waxay ahaan lahayd maxkamadda dastuuriga. Waddamadan dariskana dabcan way ka dhacday. Kenya ka dhacday 2017-kii, doorashadii baa la isku qabsaday.
Guddiga kala tirtay.
Maxkamaddii baa diiday. Horta maxkamadda ma jirto in la sameeyana waa tallaabo weyn. Mana rabaan kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyena mayna rabin. Waa cillo jirta. Yaa marka hadda u taagan oo loo qayla dhaaminaya? Anugu laba aragti baan qabaa. Mucaaradku wixii tabar lahaayeen way sameeyeen, waraaqo qayla dhaan bay sameeyeen. Shacabka weeye cidda qabanayso, waa shacabka. Shacabku marka inuu mar walba doorkan victimnimada uu qaato oo yaa sidaa noo samaynaya, cid kuu samaynaysa ma leh. Maamaha carabiga waxay leedahay: "Inamaa tu'khadu dunyaa khalaaba." Waxaa lagu raadsadaa maxay? Xoog. Xoogga markaan ka hadlay inaad dhagxaan tuurtaan keliya ma ah. Wadamo badan oo Soomaaliya la mid oo inkaar ku dhacday sida hadda innagana haysta, Sri Lanka ay ka mid tahay, Bangladesh ay ka mid tahay, Nepal ay ka mid tahay, dowladihii noocan ahaa ee manaxayaasha markay qabsadeen, shacabku madaxtooyadii iyo goobihii dowladday galeen, wayna ka saareen. Soomaaliya marxaladeeda waa lagu jiraa. Shacabku marka kaarkan victimhoodka intuu haysto oo yaa noo samayn, cid kuu samayn ma leh. Madaxda iyo siyaasiyiinta dalkan hadda haysto dantooday wataan, way shaqaysanayaan. Siyaasaddan kala qaybintana waa mid iyaga faa'iido ugu jirto mar walba inay abuuraan. Jilaaga dhabta marka waa muwaadinka inuu xuquuqdiisa raadsido. Waa midda arrintan baarlamaankaa rabaa. Waxay ahayd baarlamaanka sharciyan muddada markuu dhammaado baarlamaanku inay caddeeyaan bay ahayd. Lilasaf meeshii loo cadaalad doonan lahaa iyadiiba hadda cadaalad darada hogaaminayso. Haddaad la socotaan, Nin baa hadda u sharxan guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka mandatekiisa u dhaca, number one. Number two, kursiga ninka hadda uu rabay inuu ku matelo xildhibaankii ku fadhiyay waa nool yahay, ma dhimanin, kama tanaasulin, waa la caydhiyey. Waa labo.
Laakiin mar dhow waxaa muuqanaysa inay heshiis wada gaareen ay wada fadhiisteen, soo maahayn?
May, lama gaarin. Sawirku waxbaa laisku waxayn karaaye ma aha. Ninkaa waraaq official oo ka timaaday ma jirin. Hadalkii ugu dambeynaa waxay kursigay kama tanaasulin, waa layga xoogay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dowladdu intay ku aamini weysay guddi kale iyo xildhibaan kale, ayaa nin xildhibaan oo maxaa la yidhaha saaxiibo la ah madaxweynaha iyo tiimkiisa jooga yaa guddoomiye looga dhigay. Horta sharci darre intaa ka badan oo dhici leeda anigu ma aqaano. Muwaadiniinta Soomaaliyeed hadday iyagu u arkaan inay dulqaad leeyihiin ama dad degan ay yihiin, ma aha, xuquuqdooda iyagay ka maqan tahay. Ficil la-aantu waxay keenaysaa xumaantan in lasii sharciyeeyo. Keliya maaha dowladda hadda joog, kuwa iman doono waxaa laga faa'iidaysani sabarkeennan doqonnimada u muuqda oo xuquuqdeenna inaanan sheeganin ah. Taasaa horta maxaa la yidhaha asal ah muwaadinkay tahay inuu raadsado. Sifadu ku raadsanaya waa lagu kala duwan yahay. Anuu ma dhahaya maanta intii hub la qaatay dowladda ha lagala hortago. Waxaadna moodaa dadku intaa way ka ilbaxeen. 10,000 oo Soomaaliyeed oo mudaharaad silmi ah ka timaada Banaadir ilaa Sayidka hadday fadhiistaan, waxaa loo yaqaanaa sit in demonstration, iyagoo baabuurna aan dhagax tuurin, hantina aan burburinin, xuquuqdooda dowladdu way u ogolaan. Laakiin ninkii gabyaaga carabka muxuu yidhi? Walaakin laa xayaata liman tunaadi. Dadka aad la hadlaysa ma noolaba. Marka isdabaaliya meeshiina iska jooga.
Laakiin mudane, microfoonka ha dhigina. Waxaa su-aal noqon karta dhalinyarada inta fadhida ama inta daawanaysana ay soo celin karaan: qofkan muwaadinka ah ee dhalinyarada ah ee wax bartay, ee jaamacaddii ummadda si lacag la-aana ku dhigtay, ee dowladdii shaqo ay u abuuri karto, ee wasaaradihii dowladda shaqo ka heli kara, ee Xamar caasimadda nabadgelyada aad aragtay, dadkii wax ku soo bartayna waad ka mid tahay, ee ku nool 9 saaxiibinimo, 8 saaxiibinimo, gees ilaa gees isku dawaafaya, dagaalka khawaarijta iyo Shabaab meelaha lagula jira, xaaladda laga warqabo, maxaa ka maqan qofkan? Maxay tahay banaanbaxaad ku baaqaydo oo uu u fadhiisanayaa jidka uu soo baxayo? Maxaa ka maqan? Su-aashaa waa imaan karta.
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima, xilligeedana waa la joogaa. Mid Ilaahay baan uga xamdinaynaa, Xamar waa nabad, problemna hadda kamaana sheegin. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay Soomaaliya o dhan. Marka laga hadlaya Xamar ma ah. Dowladda waxaan rabnaa inay fahanto scope-ka Soomaaliya, juqraafigooda dhan bay iyo dowlad u tahay. Arrinta la xiriirta muwaadinka adigaa sheegay, dhalinyaradu waxbay barteen, jaamacad bay ka soo baxeen, waxay intaa ugu soo dulqaadanayeen si xorriyad ah, tartan furana, cadaaladu ku jirto inay shaqo ku helaan. Waxaa laga hadlaya marka waxay tahay xafiisyada ay shaqada ka heli lahaayeen oo aniga iyo adiga inta nala joogto bay ogyihiin qaabka wax lagu helo oo cadaalad darraday ka hadleen. Tusaale nool baan ku siinaya: dalka Bangaladesh oo 84-tii ka go'ay Bakistan, waxaa ka talinaysay islaan la yidhaahdo maxay, Sheekh Xasiina. Raggaa sheekha loo yaq Sheekh Xasiina la dhihi jiray. Islaanta waxay samaysay intaasoo sanay waxay ku haysatay dalka xoog, dadkeedu way samreen. Bangaladesh qofka yaqaano waa dal 24-ka saac oo roob uu ka da'ayo, qof kasta gurigiisana beer baa iska taalo, bariis baa uga baxa. Innaga Soomaalida colaadaan ku korno, ma nabad ma tahay baa laysku salaamaa, colaaddaa keenaysa. Iyagu bariis ma cunta bay isku salaama, maadaama bariisku available uu yahay. In xilka laga qaado haddaad la socotana, hadda waxay political asylum ku tahay dalka Hindiya. Waxay soo rogtay sharci sheegaya xisbiga talada haya iyadoo ay ka tirsan tahay iyo aasaasayaashii ilmahooda in la hormariyo shaqada, mudnaanta la siiyo, iyagu markay wada helaanna dadka loo soo laabto. Mudaharaad bay shacabkii galeen. Waxaa la yidhi cadaalad ma ah, jaamacadaan ka baxnay, waxbaan baranay, tartan waxaan u baahannahay furan. Way diiday. Maxaa dhacay? Sideenna mayna aamusina, suuqay yimaadeen, xafiisyada dowladda galeen, wasiiradii kii maaliyaddii oo webiga lagu haysto iyadana ya Allahu baa 2 daqiiqo hor baa diyaarad lagu qaaday, Hindiya lagu geeyey. Soomaaliya waxay u baahan tahay waa taa. Haddii dadka lagu midadaaliyo, waxay la mid tahay midda hadda sheeg dowladdii jaamacadda ummadda wax lagu, waxay la mid tahay aabbo ku faanaya ciyaalka iyo xaaskaygaan biilaa. Shaqa ma ah, shaqa ma ah, waa laa shukru cala alwaajib.
Shaqada
mid ka fiican bay u qalmaan ummaddan Soomaaliyeed ee dhalinyarada.
30-ka sano ee burburka, anigoo wasiirka u laaban doonay dhalinyarada, 30-ka sano ee burburkii qaabkii shaqada dowladaha iyo nidaamaadka lagu heli jiray waa la ogaa. Dowladda nidaam iyo sharci iyo xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse ay ka shaqeynaysaa oo ah shaqo walba weliba waa la saxiixay, golaha wasiirada waa maray. Shaqo walba oo dowladda ka soo banaanaata waa in la xayeysiiya, loo tartamaa. Xildhibaan iyo wasiir qof isaga ehelkii ah oo shaqo iska geysan kara ma jirto.
Ma iska indhatiraysaa?
May, waa on paper. Wax haddaad ka hadlaysid waa la qoraa. Dasaatiirta caalamka marka la fiirinayo, kuwa Afrika ugu quruxda badan, madaxda Afrika markay UN-ka tagaan, khudbada khayrka iyo wanaagga ka muuqda iyo dastuurkooda dimuqraadiyadda erey kasta wuu ku jiraa. On paper wey, waa wax waraaq lagu qoray, lama fuli. Inaan la fulina waxaa ku caddaynaysa, iska daa shaqa loo soo tartamee, maanta haddaad waddada halkan ku lugayso, waxaad arkaysaa intaas oo dhismay oo dad kale lagu sheegayo, dad dowladda xiriir lale, awlaadooda, qaraabadooda. Marka waa wax iska cad, ummadana in la mididaaliyo uma baahno, mididaalo uma baahno.
Waad mahadsan Tahay, aad baad u mahadsan tahay.
xaqiiqooyin buu u baahan yahay.
Su-aal baan waxaa jirta, hal su-aal baa dhiman aan Yuusuf Heer Sare siinayo, kadib aan soo celin doonaa. Su-aasha waxay ahayd labay isku saarneed oo xisbiyadan JSP marka laga reebo kuwa kale maxaan ku tilmaami karnaa? Laakiin waxaa ka hormarisaa 21-kii sanadka marka la joogay, waxaa la lahaa 2021-kii aan ka hadlaya, waxaa la lahaa haddii dalka sidan uu kusii socdo waxaa loo laabanayaa 91-kii, 1991-kii, oo halaha iyo loo geenaya ciidamada furinta ku jira lagu soo xardhaya. Hadda maxay kaga duwan tahay warqaddii ay direen? Maxaa tan loo bubuuninayaa, taana aan loo soo hadal qaadin weeye su-aasha inankaa.
Runtii waa mahadsan tahay, inkastoo aadan aad ma taqaannaa si dhibliya aadan u gelin su-aasha, laakiin waxaan sameynaya haddaa ku noqon karto waa kugu celinaya.
Ma su-aashaan ku celinaya?
Warqadda ninkaan nama su-aalin, laakiin adigu warqadda doodaa ka qabta ku soo celi.
Maya, dooda su-aasha warqadda qaybihii hore inoo aheede, inankaa su-aasha uu keenay waxaa weeye 2021-kii hadalkii ahaa 1991-kii loo laabanaya haddii doorashadan madaxweyne Farmaajo uusan jid u bixinin. Mucaaradkii lahaa filladay ku jiraan hadda, warqaddii hadda lasoo saaray oo kumeelgaarka loo laabanaya ahaydna si kalea loo fasiray. Middaa wey middaa aan rabno.
Wax kale ma jiraan. CBB iyo MBB wax la dhahaa jira. Waxaa hadda wax faafinaya oo faasidada faafinayana waa tiimkaas un. Annagu waxaan rabnaa waaqic jira inaan dul istaagno anytime. Haddii aan dhahno xisbiyada hadda tartamaya malxiis may u yihiin, su-aasha sidaan u fahmay JSP, waxaan dhahayaa yes, ha, malxiis bay u yihiin qaarkood, qaarna waxay ka tahay dee si kale oo annagu hadda aanan rabin inaan halkan ka sheegno. Laakiin sida xaqiiqdaa waxa waaye xisbiyada dalka ka jira waa xisbiyo la bacrimiyey. Haddaan si kale u dhigo, waa la bacrimiyey waay.
Oo aad kala jeedo?
Yani wax natural ah ama organiga ma ah, xisbi la diyaariyey oo laga shaqeeyey oo la ma taqaannaa mabaadi ku dhisan maaha. Waxa aan ka hadlayno, marka nin sheekhaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Sheekhow, istakiinku ma xalaal baa mase waa xaaraan?" Markaasuu yidhi: "Sheeg sheegiisa ayaaba ku xunay, horta naga daaya." Marka hadda waxaan ka hadlayno JSP tafsiiro badanay leedahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Xidigaha Caasimadda iyo tiiman badan iyo kulli ay ku jiraan, waxa waaye magacyo kale u bixiyeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkaa uga ekaano taas.
Okay, su-aasha kale ugudub.
Su-aasha kale waxay ahayd? Su-aal kale ma jirin de.
Waay.
I don't think.
Horaan uga soconayna.
Haddaad ku celinaysa, it's okay.
Waa imaan doontaa, horaan uga soconaynaa. Weli waxaad daawanaysaan dooda Garnaqsi oo Hoolka Shabeelle idinkaga imaanaysa. Daqiiqado kooban ayaa inoo haray oo aada u kooban. Waxaan rabaa mar kale inaan soo celiyo mikrofoonka, waa markii ugu dambeysay. Waxaa ugu horreeya wiilkaa gadaal fadhiya u dambeeya, inta ishayda ugu hor qabataan siinaya, waana idin soo gaarsiinaya dhammaan intii u baahan. Wiilkaa gadaal bal noo sii. Waxaana soo jeedinayaa idinkoo raalli ah hal hal su-aal inaad kusoo koobtaan. Qofkii hal su-aal yuunan ka badsanin, waqtigaa ciriiri ah. Qofkii aad weydiineysaan profesoorka iyo wasiirkana nooca rabaaw.
Diyaar, diyaar. Awalan, assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan inta madasha kasoo qayb gashay. Horta su-aal aada yaran qabay, su-aasheydii waxay ku saabsan tahay, su-aasheydii horta kow waxay Magacaygu waa Siciid Axmed Maxamed.
Magacaaga ma noo sheegtay? Haye Siciid, yaa weydiinaysaa su-aasha?
Professor Anwar.
Haye.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay maadaama uu mawduucu ku saabsanaa kala guurka oo dalka, su-aasheedu waxay tahay maalin hore waxaa oo general ka socday Maraykanka wuxuu dhahay mashaariicda Maraykanka gebigiisa wuxuu ku ogyahay, u dhahay December. Ayagoo saasay dhaheen golaha mustaqbalka ay ku jiraan Siciid Deni iyo Jubbaland wuxuu xiriir la sameynayaa, iskaashi iyo xiriir kaloo la sameynayaa labadaas maamul, asagoona dhahayo xiriirkii iyo dowladda federaalka uu ka caawin jiray xagga ciidanka iyo xagga sahanka, wuuna sidoo kale gaabis uu ku sameeyey.
Dastuurka kumeelgaarkana waxaa ku qoran farqadihiisa dowladda federaalka awood u lah in ay xiriir caalami ama xiriir iskaashi gasho. Bal maadaama oo dadkaasi labadaas maamul ay mucaaradna yihiin, awooddaas capacity sidee ku heshay? Su-aasheeda intaas waa.
Saaxiib Siciid, waad mahadsantay. Su-aasha waad fahantay, professor. Waa 1 saac 5 daqiiqaad idin dhimanaa la leeyahay inaan su-aalaha idin wada siino, jawaabaha wada qaadano. Haye, qofka kale ee ka horeeya, waktiga aan ugu talagalnayna wax yar baa inoo dhiman. Saaxiib, magacaaga, su-aasha oo kooban ama aragtidaada oo kooban.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Abukar Xikam. Maxay ahaday, waxaa rabaa ani aragti yar aan rabaa inaan ku darsado, taasoo ah waxay dadka ay dhaheen waxaa haystaa amni iyo waxbarashadii iyo wixii, maxaa iga maqan oo banaanka isu istaagi karaa? Marka ani aragti ahaan waxaa isleeyahay sababaha oo qofka shacabka ah ama shacabku ay kula qabsan karaan hogaamiyahooda xukunka ay kula qabsan karaan, sababahaas ayuu dhammaystirtay xukunka hadda jiro. Sababtoo ah sababahaas waxaa ka mid ah in ay jirto caburin oo qofku uusan cabiri karin hadalkiisa, xorriyaddii ay meesha ka baxdo shakhsiga. Waxaa kaleeto ka mid ah in dhaqaalihii waddanka lagu takrifalo ama hal meel ay ku aruurto, inay xitaa hantidii dowladda, tii dibadda jirtay, safaaradaha iyo midii dhulka taalayba inay la xaraashayaan arkayna. Waxaa kaleeto meesha ayadana cadaaladdii inay meesha ka baxdo oo qofka xukunka ka agdhow ama saaxiibka la ah hadduu khaladaad sameeyana aan waxba laga soo qaadaynin, qofka kaleeto ka fog ama maxay ahayd ay u arkaan inay markaa ayaga tiimkooda ka mid ahayn hadduu in yar tallaabo qaadayna maxay ahayd lagu xadgudbayo. Marka sababihii xukunka lagula qabsan lahaa tiimkan way idlaysteen baa islehay.
Xikama, waad mahadsan tahay.
Ta hal mir waxaan ku darsanayaa, maxay ahaday, shacabka, taas waa shacabka. Midda kaleeto waxaa jirto ta siyaasiyiinta kala dhexayso mucaaradka ee dowladda kala dhexayso. Siyaasiyiintu waxay ku joogaan oo madaxweyne uu ugu yahay Xasan Sheekh Maxamuud mandate iyo sharci lagu heshiiye. Hadduu meel iska dhigo, waxay ku qasban yihiin inay xuquuqdoodii ay raadsadaan ay lahaayeen ee in la doorto ahayd ay raadsadaan ay ku qasban yihiin. Marka haddii la dhahayo wax fiican uu qabanayaaye maxaan ka rabnaa, adoo wax fiican qabanayo haddaadan waqtigii saxdaha qabanaynin, waxaa fiican waxba lagama soo qaadayo. Tusaale ahaan, salaa subax inaan tukado waa waajib liigu leeyahay, laakiin hadda ma tukan kari, waqtigeedii lama joogay ka dhiganta. Marka haddii wax fiican ay qabanayaan tiimkan, waa inay waqtigiisi ku qabtaan. Marka intaas aragtidayda.
Heerkaaga waxbarasho intuu gaarsiisay, Cabdiraxmaan, oo jaamacad ma baajka ma dhamaysay?
Bachelor degree waa.
Waa wadaa?
Bachelor degree oo dhameeya.
Waa dhamaystay. Takhasuskana?
Takhasuskayga waxaa waaye education.
Education. Waad mahadsan tahay, macallin. Qof kale, wiilashaana siiya, gabdhahana dumarkana qayb ka mid ah aragtidooda hay. Wiilkan sii ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin. Intaas kadib aniga su-aal ma qabo, aragtiyaa qabaa.
Qaybta gadaal aan isdhegeysana, raalle hada, haye.
Ani aragtiyaa soo jeedinaa. Waxaa isleeyahay waqti xaadirkan la joogo.
Magacaa, saaxiib?
Magacayga waa Zakariya Maxamed Muxdiin. Aragti ahaanteeda marka waxaa isleeyahay dalka waqti xaadirkan la joogo doorasho qof codka ma dhici karto. Isla xukuumadda hadda jirtaa runtii arrintaas xitaa way aaminsan yihiin, laakiin waxaa waaye waa yacni waxyaaba yani dadka propaganda ku faafinayo waaye. Nina hadda kahor waxaa lalahay hilib yani jeertu aad u cuni jiray. Waxaa marka lalin jeertan culummada qaar waxay dhaheen xalaal waaye, qaarna xaaraan waaye dhaheen, waa laisu khilaafsan yahay. Wuxuu dhaha marka dhinac u dhacayso awoodaa u dhahay. Marka xukuumadda xataa way ogtahay in doorasho qof cidina waddanka ka dhacaynin, laakiin marka ugu dambeysa aa laga yaabaa inay dhahaan yani talada dhexda soo dhigaan insha Allah. Marka waxaa leeyahay ummadda yaa la qaribin, talada dhexda la soo dhigan insha Allah. Intaas kusoo koobaa.
Aragti saliima, waad mahadsan tahay. Gaba wiilkaana ku xigi doona, laakiin gabadha gadaal horumari waa ku siinayaa, saaxiib. Weli waxaad la socotaan gabadha, haa, kor u istaag, waa lagu keenayaa. Dooda Garnaqsi ee hoolka Shabeelle idinkaga imaanaysa, waktigiina waa inaga gabagabo. Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, magacayguna waa Shariif Sheekh Xuseen.
Haye Shariif, haye.
Wasiirka iyo
Professor Anwar.
Professorka waxaan weydiinayaa, sideen uga bixi karnaa in maalin kasta aan isqabqabsano, maalin kasta dadkaynu dhibanaado, fikradda dhallinyaradayna laga dhaadhiciyo ah inuu dalku nabad yahay? Dalkaynu Muqdisho maaha bis maaha.
Gobol walbo oon hadda aadno meelaan tegi karno ma jirto. Aniga hadda cawada meeshaan idinkala hadlayo gobolkayga ma tegi karo, ma rogsan karo. Fikradda dadka laga dhaadhiciyo oo ah inaan nabad haysano, hooyada ooyeysa derbigana taagan.
Iisug, iisug, haddii microfoonka lagu bedeli karo, haddii microfoonka lagu bedeli karo, waa u bedeli kartaa ayaan lahaye. Si aragti fiican baad waday, microfoonka lagu bedelayaa, halkaana kasii wad. Waxaa tidhi xaaladda la tilmaamaya amniga la haystaa ee dalka Muqdisho ma aha. Haye, waa ku maqlaynaa, hor u soco.
Waxaan fikraddan wadaa waxay tahay, dalkan waa ammaan dadka laga dhaadhiciyo sida looga fuji karo horta oo Muqdisho dadka jooga kala bar dhalinyarada saddex haddii loo dhigo laba dhigaan dhihi karaa waxay aaminsan yihiin inaan nabad haysano. Nabadna ma haysano. Gobolka ugu sokeeya haddaan aadno waa nala qabsanaya. Aniga hadda gabaraan ahay, siyaasadna kuma jiro, qof shacaba gurigeeda kasoo baxdana. Gobolka aan aniga ku dhasho hooyaday aabahay joogaana ma tegi karo. Fikraddaas ah nabadaan haysanaa horta sidee dadka looga fuji karaa waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay hooyada derbiga taagan oo gurigeeda inta cagaf siya seec lasoo geliyey ee looga bixiyey oo tuunjigeeriyo iyada banaankiis la yaaliin, nabaday haysato oy dareemayso waa maxay? Waana mahadsantihin.
Shariifo, waad mahadsantahay. Wiilkan aan oo iigu geeya ha. Haddii aad aqbashaanna waxaan kusoo gebagabeyn doonaa inankan.
Bismillaah.
Saacaddii waxbaan ku darsan.
Awalan waxaan salaamayaa profesorka iyo wasiirka hore. Magacaygu waa Bashiir Mukhtaar Jeelle. Aan su-aasha weydiinaya waxay tahay, sidee lagu qiimeyn karaa hogaamiyaha cusub, hogaamiyaha wanaagsan? Su-aashu waa sidaas.
Sida lagu qiimeyn karaa?
Haa. Ta labaad waxay tahay
Hal xabaan ogoleen, waqtigaa naga dhammaaday, waan ka xumahay. Ha, waa waqti kale aan isku heli doonaa. Microfoonka waad noo soo celiseen. Su-aalaha profesorka aan ku bilaabo maadaama microfoonka loo soo gudbinayo.
Bismillah.
Soo dhowo mudane.
Bismillah. Dabcan waxaana la weydiiyey su-aalo muhiima waafaqsanna mowduuca madasha. Midda hore haddaan ku bilaabo oo la xiriirtay Maraykanku booqashada uu ku tegey maamulada Puntland iyo Jubbaland, ma mandate buu u leeyahay dowladdii dhexa iska leyd awoodaha? Sida ustaad dastuur ku qoran, adigana aad ka dhawaajisay qaybo ka mid ah arrimaha dibadda, ciidanka, lacagta iyo immigrationka dowladda dhexe yaa iska leh. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ciyaarta garoonka markii lagu jiro iyo albiter uu xakamayn karaa. Dowladda hadda joogo mandate-ka u dhammaaday, marka garoonka waa la iskala baxay. Tusaalaha gaarkan ku siin kara waxaa ka mid ah qofka hogaamiyaha ah ama madaxweynaha ama prime minister hadduu dalka ugu sarreeyo, wuxuu la mid yahay imaam salaad tujinaya. Salaada duhur afar ragcadood, imaamku hadduu ragcadda afraad isagoo dhammay mid shanaad u kacayo, ma raacaysid, subxaan Allah baad leedahay, waad saxaysaa, mandatekiisa wuu dhammaaday. Wixii ka dambeeya hadduu sunnaysan iyo hadduu cibaadaysan adigu kuma khasbanid, goonidaadaad u samaysan. Arrinta la xiriirto saadka ciidanka waxaa la jaray si waafaqsan mandate-ka dowladda hadda jirto. Weliba waxaa lagu daray dhowr bilood, December baa la gaarsiiyey, ilaa May bay ku ay dowladdu. Siyaasi, arrin siyaasi keliya ma aha, waa arrin ka turjumayso dowlad kasta waktigeeda intay jirto yaa lala shaqeey. Go-aankan Maraykanka iyo waddamo kale bay qaateen waa siyaasad ku wajahan labada dhinacba in lala shaqayn karo. Dalkuna Soomaaliyana Muqdisho keliya ma aha. Waxaan raacinayaa su-aashii gabadha walaashiina weydiisay.
Shariifo.
Su-aal saxay ahayd. Dabcan dadku waa saa sheegtay, inta badan waxaa go-aanka lagu qaataa magaalada Muqdisho iyo amni ah. Dalku waa ka ballaaran yahay, amni darrana way jirtaa, gaar ahaan dowladdu markay joojisay la dagaalanka argagixisada ayaa wax kuna mashquushay mucaaradka iyo caburintii iyo intii awalba la hayay in lasii kala furfuro, ayay shabaabkii dib u qabsadeen gobollo badan oo ka mid a Galmudug iyo Hirshabeel. Waa fashil dowladdana ku maxaa ku gadaamay. Arrinta la xiriirta ay walaashan ka dhawaajisay, barakicinta ummadda iyo caburinta maxaa la yidhaha dadka masaakiinta ah, waa mid ka mid ah arkaanta waaweyn dowladdan in lagu qabsado lagunana xisaabtamo oo ilaa qiyaamu saaca la daba taagnaada ay tahay. Gabar walaasheena xiran, waxay u xiran tahay wax civic right bay ka hadashay. Xuquuqda aniga aan rabo waa tan madaxweynaha iyo gabdhihiisa familkiisu ay rabaan baan rabaa. Wax dembi oo ku sugan ma jirto, qaacido dastuur kala saarayna ma leh.
Waxayna la mid tahay muwaadiniintii Bangladesh oo la yidhi waxaa laydinka hormarinayaa dadka xilka haya ilmahooda ka mudaharaaday u kacay. Innaguna taa weli wayna faran tahay.
Waay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo arrinta la xiriirto amniga si guud. Soomaaliya ciidamaha dhowr 20 sane u dambeeyey magacyo kala duwan lahaa oo hadda awsan u dambeysay baa joogay. Ciidamadaasu loyal uma aha madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo madaxtooyada jooga, loyal uma ah. Waxay ilaalinayaan amniga guud ee waddanka loogu talagalay. Soomaaliyana mushaarkooda ma bixin, caalamkaa bixinayay. Caalamku wuxuu ku bixinayay si waafaqsan shuruudahooda iyo siyaasaadkooda. Hadda marka kala go-an saadka lacagta la jaray oo ilaa 500 milyan haddaana khaldanayn, waa si waafaqsan sidii marka horeba lagu ansixiyo UN-ka lasoo mariyey. In marka quusta caalamku ay naga gaaraan waa ficilada waxaa keenaya maamulka hadda joogo waktiga dhammaaday, dalkana doorasho aan u wadin. Ummadda intii maamuladii nabadda ahaa yaa la weeraraya, iyadoo ciidamadaas loo adeegsan karo Coys Weyni iyo meelaha Shabaabku haystaan. Tusaale yar waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Aad u soo koob, professor.
Waan soo koobaya. Nin xoog badan baa yaa gabarh qabay. Gabadha markay uu dhali weysay, gabadha hooyadeed baartay, waxay tihi: "Ninkan xoog intaa le gabadhayda kama dhali waaye ee xagarashaa ku jirto." Dowladda ciidankanay la cararayso oo Puntland iyo Jubbaland la geynayo meelo ka dhowdhowa amni darraa ha lagu xoreeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalihii waxaa kaaga baxay weliba su-aashii ugu dambeysay, maadaama qeybtii hore adiga aada hogaaminta fasirtay, waxay ahayd Siciid ma ahaynoo magacii Bashiir ee su-aasha hogaaminta. Laakiin waxaa xusuusid mudan in doodan markii aan qaban qaabinaynay aan raadinay garab ka aragti duwan dowladda difaaca, aragtideedana shacabka ka gada. Hadday idiin muuqan waayaan cid dowladda difaacaysa, dadkana daawanaya ee dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha lehba, midaas ogaada: dowladda haddii ay soo dirsanayso qof aragtideeda difaaca ay kambeynkeeda ka gada, waxay dadka u qabatayna Shabeelle aad bay usoo dhaweynaysaa. Yuusuf.
Waaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha na daawanaya dal iyo dibadba iyo adiga oo na daadihinaya. Walaalkeen Bashiir su-aasha uu na weydiiyey ah hogaamiyaha maxaa lagu gartaa hogaamiye wanaagsan? Hogaamiye wanaagsan waxaa lagu gartaa integrity-ga, clear visionka, maxaa la yidhaahdaa, justiceka. Waxaa lagu gartaa waxa la yidhaahdo managementiga. Waxaa lagu gartaa sida uu u sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, yacni uu uga fekero bulshadiisa. Annagu waxaan u baahannahay hogaamiye dhahaya "my people", dadkayga. Ma aragno, laakiin waxaan aragnaa hadda hogaamiyaashiina soo maray qaarkood, weliba kuwa hadda waqtiga ka dhamaaday ha u badnaadaane, inay ayagu un iska hadlaan, shakhsiyadooda ka hadlaan, waxa ku ag dhow ama xayndaabkooda un keliya ay ka hadlaan. Marka hogaamiye wanaagsan wuxuu soo saaraa dowladnimo wanaagsan. Dowladnimo wanaagsanna waxay soo saartaa deegaan nabad ah oo lagu soo saari karo hogaamiyayaal sida caadiga ah. Haddii marka hogaamiyaha wanaagsan, marka aan integrity-ga ka hadlayno, waa daacadnimada. Waxay keenaysaa qowlka uu ku hadlayo hogaamiyaha iyo ficilka iswaafaqaya. Daacadnimadu taasay keenaysaa hogaanka wanaagsan. Qodobka labaad ee ku xiga ee ah clear visionka, waxa uu haddii institution uu madax ka yahay iyo hadduu dowlad madax ka yahay, waxaa kuu caddaanaya jihada intuu u socdaa ninkani, waxa uu wada maxay yihiin baa kuu caddaanaysa.
Hey, waaya.
Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaha waa inuu yaqaano dadka uu hogaaminayo, dadkiisa inuu yaqaano. Marka hogaamiye wanaagsan waan u baahannahay. Hogaamiyahaan u baahannahayna waa mid dadkiisa iyo dalkiisa u dhimrinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha iga dhex guuxaysay ee qeybaha hore barnaamijka amaba gabagabada aan ku daray aan rabayna waa iga dhiman tahay. Profesorkaan rabaa in aad igu soo koobo ah. Mucaaradka maxaa u dhiman, maadaama ay dhinacyadii dhan la tijaabiyey, beeshii caalamka la arkay, wixii oo dhan la arkay, dowladdii Kambaala hadda waa ka soo laabatay, waatan wadahadaladii dowladihii ay wadeen waa laga soo baxay. Maxay ka dhigan tahay assukuutu calaamatu rida? Halkii sana Xasan Sheekh waa qaatay.
Bismillah. Si hadda aad sheegtay, mucaaradkii iyo dowladdaba dhammaan wada hadalladii la galay oo aan ku dhisnayn niyo saalix ah, dabcan way fashilmeen, waana wax ummadday wada ogyihiin. Maxaa dhiman marka? Tarabi markaan ka soo tagno, kaalintii shacabkaa dhiman oo iyagu dhihi karaan enough is enough. Muwaadiniin baana, xuquuq baan leenaha, korkanaga in maalin walba lagu dagaalamo.
Oo percentage yar markaad ka soo bilowdid jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta ee lagu unkumay, 25 sana, 26 sana laga soo wareegay, dad kooban oo 100 aan ka badnayn baa siyaasadda isku bedbedela. Marka kaalintii ugu weyneyd oy shacabku lahaayeen oo civic right ahayd inay xuquuqda raadsadaan, sidana ma qabato, tuuganimaduna ma qabato. Si gaar hadda waxaad moodaa inay socoto waxa loo yaqaano democratization of corruption. Qof kasta meeshii jooga inuu wax ku dhici karo, xafiiska jooga, agaasimaha ah, kan biyaha qaybanaya, kan wasiirka, qof walba meeluu ka soo gaaro yaad moodaa inuu hadda ka faa'iidaysanayo. Marka biikhtisaar, kaalintii shacabka ahayd oo ay xuquuqdooda ku raadsan lahaayeen, oo ay dhex geli lahaayeen, oo ay madalaha ka soo muuqan lahaayeen, haddii shacabku marka ay ka cabsanayaan dowladda hub haysato, waddooyinkaa la xiri. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo mudaharaadkii 2011 Rabiicul Carabi xaguu ka bilowday? Wuxuu ka bilowday waddamadii Bariga Dhexe ee boqortooyinka Carabku haysteen oo dowladda Soomaaliya ka xoog badan ciidan ahaan, maaliyad ahaan iyo maxaa la taarikh ahaan. Maxaa lagu burburiyey? Social media campaign, Facebooka laga soo geli jiray markii Masar uu ka socday mudaharaadka. Maxay keenta marka qoryihii iyo dabaabaadkii dowladdu maxay u badbaadin weysay? Qof kale marka annagu ma samayn karno, xuquuqdana ma raadsan karno, waan cabsanaynaa. Waa qof saad sheegtay raalli ka ah dulmiga jira. Facebook baad kusoo bandhigi kartaa xuquuqdaada, dhalinyaraad abaabuli kartaa adoon cidna waxba burburinayn. Aragtidaa baahday baa wax ka bedelaysa mustaqbalkaaga.
Ma ku muuqdaan shacabka?
Shacabka hadda ma muuqdaan qaabka hadda wax u socdaan, laakiin waa fursad bannaan inta shacabku ay aamusan yihiin foolaadka ama horweynta siyaasadda Soomaaliyeed sidaasay iskugu bedbedelayaan, sidaasay idiin tawjoohinayaan xataa an yarita Allahu alarda waman calayha. Idinka marka xuquuqdiina qaabkaad ku raadsan lahaydeen idinkaa laydinka raba.
Guntii gabagabadii ayaan soo gaaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad la socoteen daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo guud ahaan dhallinyarada, aqoon-yahanada, habla iyo ragba isugu jira, dooda Garnaqsi oo maanta ciwaankeedu uu ahaa kala guurka siyaasadeed ee xaaladda hogaaminta dalka. Aan u mahad celiyo Profesor Anwar Cabdifataax Bashiir, PhD, aqoon-yahan ah, sidoo kalena ah agaasimaha Macadka Bariga Afrika ee Nabadda iyo Dowlad Wanaagga. Yuusuf Heer Sare, wasiir hore, haddana ka mid ah xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Aad baan idinkugu mahad celinayaa saaxiibayaal wakhtiga aad soo hurteen. Mudanayaal, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Aan u mahad celiyo dhallinyarada farsamada barnaamijka, Maxamed Amiin Atoor, Anyaalne, Cabdiraxiin iyo Cumar. Guud ahaan innagoo isku wada duuban, dooda Dan Qaran caawa waa naga intaa.